Mas-uuliyiin hore uga tirsanaa xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo oo kalaa wasiiru dowlihii cadaaladda Khadar Axmed Diiriye, wasiir ku-xigeenkii qorshaynta Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Kayse iyo wasiir ku-xigeenkii caafimaadka Xasan Daahir Dhabiil ayaa iska xaadiriyey magaalada Muqdisho. Hase yeeshee mas-uuliyiintaasi hore ilaa hadda ma cadda sababta rasmiga ee halkaasi u tageen. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa arrintaasi ka hadashay. Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye ayaa arrintaasi ka hadlay.
Dee arrintaasi waa inamo waa iska shaqadoon. Horena waa taan idinku sheegayoo waxay ku dambayn doonaan un halana saamaxo, iyagoo soo socda oo soo yaacayo codsi saamaxeed muxuu ahaa, codfi cafis muxuu ahaa dalbanaya ayaynu arki doonaa berri ah. Markaa wax lalay anu lama yaabin. Niman arsaaqadu meel walba way taallaa, dalkana inay taallaa nabadgelyo ah, qaraxa dharaar walba ka dhacaya waynu ogsoonnahay. Tegi maayaan Kismaayo iyo bahashii toonna, waa Xamar waxay tagaan, Xamarra qarax baa yaalla. Marka inay dalkooga imaansadaan bay ahayd, inay muxuu ahaaye arsaaqadu halkanay taallaaye ka sugaan bay ahayd. Shalay wasiir raaceen, intaasoo sannadood bay ahaayeen. Inay dharaarba dabayshu meel u qaato maaha. Rag waaweyn oo dee anigu aan u haystay inay muddo kar yihiin bay weeye raggaasi. Sheeshe berri waxaad arki doontaan iyagoo leh war halana saamaxo, madaxweynuhu cafis ha noo fudiyo.
In muddaa iminka gobolka Awdal dhalinyaro ayaad ku xidhxidheen oo ilaa hadda xidhan. Dhalinyaradaas maxaad u xidheen?
Ha, dhalinyaradu kolley dee wasaaradda arrimaha guduhu wixii dee isku daya fowdo waa xidhayna. Nimadu de maaha waa ogeydeen oo ka wada hadli mayno wixii ay sameeyeen, waxay ku hadleen. Waxaad og tihiin baad idinkuna weydiisaan annaga. Marka waa xidhan yihiin, afar inan baanu xidhnay. Waa la eegayaa dee bal wixii dambi ay yeeshaan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishanka Eryal, Hargeysa.